Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland waxay u baahan tahay gurmad xagga, haddana waa sanadku noogu dhib badnaa xagga ardayda marka la cheatingka, oo waxaad yar mooday inuu sanadkan ardaydu anuma garanayo siidhi loo dhaqanka ma lahaan jirin Somaliland. Ceeb bayna ahayd runtii. Tacliinta Somalilandna waa laga yaqaanay adduunyada, Afrikada Bari si gaaraa looga yaqaanay ardayda Somaliland.
Muddo toddobaada kadib waxaa si rasmiya loo soo gebagabeeyey imtixaankii shahaadiga ee Somaliland ee dugsiyada sideedaad iyo sidoo kale 12aad. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Farax ayaa warbaahinta iyo bulshadaba uu shaaciyey in si rasmiya uu maanta u soo gebagabaysmay imtixaanaadkaasi. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in heerka qishku sanadkani sare u kacay, inkasta uu sheegay in imtixaanku sanadkani fududaa.
Waxaan jecelahay halkan maanta oy bishu tahay 16 ah, maalin Khamiisa, 2022, bishii lixaad ee Juun, waxaa soo gebagaboobay imtixaankii dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo min darif ilaa darif saacaddaa iminka aynu joogno meel walba wuu ka xidhmay. Meel oo imtixaan ka socdaa ma jiro. Meel walbana sanduuqii ayuu imtixaankii ku dhan yahay. Dabadeetana saacaddaa laga bilaabo meel walba waa laga soo dhaqaaqayaa, min Buraan ilaa Saylac waxa weye mar baa lasoo dhaqaaqaya. Waxaan jeclay markaa inaan ugu bushaareeyo bulshada iyo qaranka iyo warbaahintaba in haba yaraatee 6dii maalmood uu imtixaankaasi socday inaan wax dhaawaca iyo wax dhibaataa iyo wax la sheego oo saxaafad loo soo bandhigaa haba yaraatee runtii aanu jirin. Walow xafiis imtixaan ahaan imtixaanku sanadkan ahaa imtixaan aanu ugu talagalnay runtii sanadkan aanu istiri aad ha uga ceeshaan ardaydu, oo xagga iyaga uu ka ahaa sanadkan aanu la mid ahayn imtixaanaadkii horeynu qaadayna, uu kaga duwanaa. Imtixaanaadkaanu qaadnaa dugsiyada sare wuxuu ahaa form 1, form 2, form 3, form 4, afartaasaanu qaadi jirnay fasal ee dugsiga sare. Laakiin sanadkan runtii waxaanu qaadnay fasalka afraad oo keliya. Waxaan u malaynayaa malaha saddex su'aalood oo form 3 ah ayaa ku jiray marka ha jugraafiga ah xaqiiqatan. Laakiin haddana dhinac kale waa iska barake Ilaahay. Haddana waa sanadku noogu dhib badnaa xagga ardayda marka la cheatingka, oo waxaad yar mooday inuu sanadkan ardaydu anuma garanayo siidhi loo muxuaha buun loo afuufay garan maaye sibay haddana ardaydu isagoo sidaa ahaa sanadkan runtii. Markaa waxaan islu nimco waliba nusqaan bay leedahay, malaha waa intayna nusqaan tahayd. Moobiladoonu hore uga ilbaxnay oo soo yaraanayey dib bay u bilaabmeen. Kow, midda kale ardayda qaar baad moodaa inay ku faani, qaar baa aniga ii soo dira, waxay ii soo diraan yacni inay cheating samaynayaan moogta. Yacni waxa weeye weligaabaa iska haa waxaa doonta dhe waa nakaa. Markaa mushkilad male in yar intuu geed ka boodu tale ka boodaa. Kollayse waxaan samayn doonaa oon idinku bishaaraynaya, ummaddana u sheegayaa in loo baahan doono in tala qaran laga yeesho eegashada, in tala qaran laga yeeshaa loo baahan yahay, sababtoo ah sideedaba waad aragteen baan filaya halkudhegye maalmaha baanu soo daynay. Ummad waxay ku baabi'i kartaa iyadoo kharashba kugu bixin ayaa ummad lagu baabi'in karaa in laysku fasaxo inayna carruurtooda waxba baran oy cheating uun sameeyaan. Dalkaasi u baaba'ay iyadoon atomic bomb loo isticmaalin, waxba loo isticmaalin, wuu baaba'aya. Waxaynu u baahannahay saxaafadda ka codsanaya maanta, saxaafaddu waa wax meel walba gaari kara, guri walbana geli kara. Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland waxay u baahan tahay gurmad xagga la dagaalanka cheatingka ah. Haddii taa la waayo, waxaad ogaataa waxa kuu soo bixi doona dhakhtar aan waxba garanayn, injineer aan waxba garanayn, mas-uul aan waxba garanayn oo kalsooni lahayn, oo xaqiiqatan kalsoonidiisu noqonayso inuu cid uun talo weydiiyo. Waanaad ogtiino mas-uuliyaddu waa go'aan. Marka waxa weeye carruurteedu waxaad moodaa qaar ciyaar ciyaar bayba ka dhiganayaan, oo waxaa laga yaabaa inay ma dareemayaan waxaan inuu dib ugu soo baxayo. In intii wax taqaanina runtii dhib bay ku tahay, ardaygii dadaalay wax yaqaanin dhib bay ku tahay. Marka waxaad moodaa in lagu tartamayo. Waxa kaloo soo raacay hasha geela cuntay cabaaday Soomaalida ku bahmada. Ardaygii isagoo cheatingkii samaynaya ayaa marka lagu qabtana uu rabaa inuu ku dagaalamo. Marka arrintaas waxay u baahan tahay saxaafaddu number one inay ka howlgasho, number two waalidka.
Walow aad mooddo waalidka inay dee ardaydu kaba adkaato oon waxba la iskaga tirinaynba. Waayo haddii waalidku talada isagu leeyahay 6da maalmood ee imtixaanka, dee inaan ka qaadi kara ilmahayga moobilka weeyo dhaa war soo imtixaan ma gelisay, soo wixii laguu soo dhigay maha, maxaad ku farsaa dee moobilka? Laakiin waxay yar moodaa in si dhaqankan ma lahaan jirin Somaliland, ceeb bayna ahayd runtii. Tacliinta Somalilandna waa laga yaqaanay adduunyada, Afrikada barina si gaaraa looga yaqaanay ardayda Somaliland. Waxaanu isku daynay, xafiiska imtixaanaadku dhabarka iskaga jabiyey, inaanu Somaliland ku celinno xaaladii ahaan jirtay, oo ilaa imika haddii aad baadho aad helaysid siday ahaan jirtay Somaliland. Laakiin ayaan nasiib darro, jiilkeennii soo korayey waxaad mooddaa inaan arrintaa nala fahmin, iyo ciddii ay khusaysay ee kale, ama waalid ha noqoto ama cid kaleba ha noqotee, waxaad mooddaa inayna nala fahmin. Guulna maaha, saxaafaddu ha baahiso, waar guul maaha ee star aad ku keentay moobilkaasi oo dad oo 2 maalmood asxaabtaada iyo saaxiibadaa iyo show off aad samaysay, laakiin waxaad tahay ogow inaad tahay laf maran oon dhuux ku jirin, waxaad leedahayna maaha, cid ay wax u taraysaana ma jirto. Markaa waxaan leeyahay gurmad qaran arrintaa ha laga yeesho. Waayo iminka waxa weeye dalka la dhaha Bangaladesh ayaa ugu daraa adduunyada xagga cheatingka. Way ku dagaalami jireen, xataa inay wax ku dilaan bay yacni ku dadaali jireen. Marka waxaad ogaataa adduunyadu cheatingka wuu ka dhacaa, laakiin wax aan la garanayn baa lagu cheat gareeya. Laakiin dhanka ardayna waxaad moodaa, ama ha garto ama yuuna garan, inay balwadu noqotay la caadaystay inuu ardaygu ku talagalo inuu moobilo fara badan urursado, uu edadii ka soo qaado, habaryartii ka soo qaado, awowgii ka soo qaado. Marka dambe laga soo ururin halkan baroortii markaa hore waalidku kuu iman maayo. Marka aan moobilka la soo ururiyo ayaa waxa kuu imanaya waalidkii: "Anigu maan ogeyn, edadii baa lahayd, islaan noo martiyaa moobilka lahayd," iyo wixii la mida. Markaa waxaan saxaafadda si weyn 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 uga codsanayaa, haddaad dalkan ka naxaysaan, waxa weye carruurteennu waxay caadaystayaal bay noqdeen moobilka ah, way adapt gareeyeen, lagama fujin karo, way ku dagaalamayaan. Waxaa laga yaabaa markaa hadday arrintaasi sii socoto inaynu intii dalka u gurman lahayd daweynteena halkan joogta iyo inay naga maqan. Haddii aan bahalkan laga hortegin oon ceebtiisa aynanu bannaanka soo dhigin, waxaad ogaataan dalkaa aan ka sheekaynayo burburayaynu noqon. Markaanu baadhno moobilka, ma laga hel imtixaankii mise laga waa? Moobilka hadduuna imtixaan ku jirin, uu si qaldan ama supervisorku u soo qaaday ama ardayga si xaqdarraa looga soo qaaday, waa la celiyaa hadduuna imtixaan ku jirin. Hadduuse imtixaanku ku jiro, taladeeda qaranka o dhan bay u taalla. Waxaanu haynaa malaha ilaa 5 sano moobilo waanu haynaa oo xafiiskaa lagu hayaa, nooc walba leh waa la haynayaa. Wuxuu la mid yahay dee gaariga kontrabaanka lagu qabtay. Haddii iminka wax la joojiyo, qaranku wax mamnuuco, gaarigii lagu arka miyaan saldhiguun la dhigay? Qaar baa ku baaligaroobadee oo sidaa qiyaamaha ku sugayo daasad iska noqday. Annaguna sidii baanu haynaa moobiladii iyagoo sanaaduuq ka buuxa, laakiin dee waa xoolo qof leeyahay oo dembi galay. Anigu awoodu ma lihi, anna ma isticmaali karo, cid kalena ma siin karo. Sanduuqaasay iswada barkan yihiin, imtixaankii baana ka buuxa, waxaan imtixaan ku jirina ma hayno. Ninkii imikaba aaminsan, waxaan saxaafadda u marinayaa inuu moobilkiisu laga qaaday si gardarra ah looga qaaday isagoon imtixaan ku qishayn oon imtixaan lahayn, falyatafadal, xafiiska imtixaanka wuu kuu furaya, fartaa lagaa saaraya, hortaadaa lagu baarayaa, waa lagu tusayaa. Haddii laga waayo, fartaa lagaa saaraya.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, iyo Cabdiraxmaan Isaaq, wararkii muqbahiya caalamiga Somnews, Hargeysa.